Sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad, waa maalin kale iyo bisha barakeysan ee Soo Qaad. Maanta waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah 17da degme ee gobolka Banaadir, midaasoo nasiib u yeelan doonto inaan geyno hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat Market ee ugu talagashay inay ku bixiso abaalmarimaha loogu talagalay barnaamijka Hoo Hadiyad. Ciddii si sax uga jawaabto su'aalaha yar ee fudud een soo diyaarin ayaa haleeli doona oo heli doona hadiyadahaas qiimaha badan. Waxaan filayaa inaad idinkuna si wanaagsan oo la socon doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan kana kororsan doontaan aqoonta iyo maadda meesha ku jirto. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu iminka imaana Xayaat Market oo aan ka qaadi doona hadiyadihii aan ugu talagalna maanta inay baxaan. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.
Hadiidaha quruxda badan ama qiimaha badan ee Xayaat Market ay bixin doonto waxaa ka mid noqon doono khudaarta dadka aadka u xiiseeya, khudaarta vegetarianka ah. Waxaa u sheegaynaa maalmaha soo socda inaan bixin doono qaro weyn. Ninka qaraha jecel dee tiimka qaraha waa bixin doonaa. Sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwanna waa ka helaysaa. Hal imaado Xayaat, waa laga adeegto. Waa suuqa ugu casrisan ee magaalada Muqdisho ka furan.
Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay. Siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeena Hoo Hadiyad iyo maalin kale oo qurux badan. Waa maalinkiisii shanaad ahna maalinkii shanaad ee bisha barakeysan aan soo qaato. Waxaynu ku sugannahay degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta iyada ayaa nasiib u yeelatay, bal aan aragno reer Boondheere haddii ay hadiyadaha baabuurka noo saaran reeban doonaan iyo haddii aan la soo noqon doono. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragto.
Ramaan waa Kariim, magaca waa Yuusuf Cabdulsane. Aada ugu faraxsanaa maadaama astaan noo qabatay ma Ramadaanka su'aal weydiin, aada ugu faraxsanaa, waa soo dhaweynaynaa.
Barnaamijka ka wareyso waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Waxaa filayaa barnaamijka inaad xog fara badan ka haysatid ama in badan aad la socotid.
Si fiican ugu socdaa, soonka hore xataa la socday.
Soonkii hore ma ka qayb qaadatay weli mise marka kuugu horeysa?
Waa markii ugu horreysay, waa maalinta nasiibaa u hela maanta, aada ugu faraxsanahay.
Sidaad la socotid barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga ah?
Wallaahi afara qabsada.
Afar aad qabsatay. Afar waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa masjidka ugu horreeyay ee Boondheere laga dhiso magaciisa.
Masaajidka ugu horeeya Boondheere laga dhiso waa Shariif Qolteen.
Aad u mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda.
Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo sidaa barnaamijku aragtid.
Maasha Allah, barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan waaye. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mubarak Sheegow. Mar labaad, mar saddexaad waxaan xiiseynaynaa barnaamijkan oo kale inaan ka qayb galno. Ka fadal oo ku dhawaha barnaamijka.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsad su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miski noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka aa qabsanaysid?
Nambar 1 ilaa iyo 7 maho, waxaan qabsanaa nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xus, waxay sheegtaa inta sujuud sahwi ama tirada sujuud sahwi ee Qur-aan ku jirto.
Inta?
Sujuud sahwi ama aayadaha Qur-aanka ee markii la aqriyo aad sujuudaysid adiga oo akhrinayo ama sujuud sahwi la yiraahdo, imise tiradooda dhanta?
14.
14. Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ka bixi waa mid saxa. Waxaan leeyahay abaalmarintii ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaab saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyan ku leenahay. Ma filinaysa inaa jawaabta heleeli doonto?
Maasha Allah, xoo in badan niyadan ku hayay, insha Allah in badan.
Laakiin si nasiib ay kaaga
Sida nasiib lahay iga soo baxday, Ilaah xaggiisana ka imaaday.
Aad waa mahadsantahay. Sidoo arag magacaaga, saa barnaamijka aragtid?
Mahad Cali Jaamac.
Mahad, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran hadda waa 1 ilaa 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Yes, waa tijaabina insha Allah.
Nambarkee nasiibsanaysaa?
Nambar 4.
Nambar 4.
Ah.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa masjidkii ugu horreeyay Boondheer laga dhisay magaciisa.
Masaajidka Kuuriya degmada Boondheere laga dhiso, masaajidka Afliirsha waa Afliirsha.
Waa tahay daawad, halka qayb qaatay jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Masjidkii ugu horreeyay Boondheer laga dhiso waa masjidka Afleersh. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Soo dhawo.
Mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga se barnaamijka aragtid?
Waa ku dhawaa barnaamij aad u fiican. Magacayga waa Xasan Axmed Cabdullah.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Intaadan nambarada nasiibka u gudbin, barnaamijkan Hoo Hadiyad maxaa kala socotaa? Ma daawataa? Hore ma uga qayb gashay bal?
Haa, aad iyo aad. Sanadka hore xataa waa ka qayb gal, inkastoo nasiibka ii saamixin, laakiin su-aasha lii weydiiyey afar ka mid ah saxay. Aad iyo aad waana ku faraxsanaa inuu qofka dhallinyarada oo sooma inuu ku farxo. Aad iyo aad waana soo dhaweynaa.
Saa ka warheysid, barnaamijku waa iska nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirto. Haddii mid fudud kuu noqoto, haddii mid adag kuu noqoto, mid diin hadday noqotaba, nasiibkaaga ku xiran tahay iyo nambarkaa dooranaysa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarkee nasiibsanaysaa?
Nambarkeyga nasiibka ku tijaabinaya nambar saddexaa baranina. Aad iyo aad.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada ay ku yaalaan saldhigyada ugu badan ee ciidan.
Degmada ay ku yaalaan saldhig
ugu badan ee ciidan.
Ciidanka ay ku yaaleen, haddii aa isku day su-aashaas jawaabteeda, waa degmada ii sheeg Madiino.
Aad u mahadsantahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Barnaamijku waa barnaamij mumtaaz jiddan, barnaamij rahiib, barnaamij ghaaliya, barnaamij ay ku nastaan dadka shacbiga Soomaaliyeed ee sooman oo dhan. Ma fahamtay? Aad iyo aad uga helnay, aad iyo aad u xiiseynaa. Astaan, shirkadda Astaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak wa kul caam wa antum bikheer.
Ramadaan mubaarak aan kulahay, nagana ku kheer. Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Waxaan filayaa barnaamijkina in badan la socotid oo daawatid. Markii kugu horeysa ka qayb galaysid miyaa mise horaa uga qayb gashay?
Horta marka hore aad aan u xiiseeyaa oo ciyaalkayga daawado TV-ga 24 saac saa u fadhiyo, ma garanaysaa? Marka maanta waxaan filayaa inay daawanayaan oo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa markii ugu horreysa aan kasoo qayb galo.
Fariinta caruurtaada u gudbinaysa?
Waxaan leeyahay caruurteeda Ramadaan kariim iyo walaalahay kulligood Ramadaan kariim, Ifraax Xuseen, Ramadaan mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Shanaad iyo afraada ka maqan miya? Lambarka saddexaad aan doortay.
Nambarka saddexaad. Nambarka saddexaad waxaa ku xusan su-aalaha: sheeg degmada ugu saldhigyada badan ama saldhigyada ciidanka ugu badan degmada ku yaalaan.
Degmada Xamarweyne ay tahay.
Xamarweyn. Aada u mahadsan tahay, balse maada haleeli jawaabta waxda isku dagaaga kaaga mahadcelineynaa. Soo dhawaa.
Ramadaanta nin soomay
Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo sidaa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Cabdi. Barnaamijka waa ku faraxsanahay. Ramadaan mubaarak.
Yuusuf, sidaa barnaamijkees waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse haddii aan kula sii kaftamo, haddii lagu dhihi lahaa maadaama samigii aad noqotay daadadiyaha barnaamijka magaciisa oo saddexaan sheeg haddii lagu dhihi lahaa oo jawaabtaas abaalmarin lagugu siinaa, ma haleeli lahayd?
Wallaahi 50-50 ay noqon lahayd.
Had ma isku dayeysaa?
Isku daya maya, nambaraa qabsanaa.
Nambaraa qabsanaysaa. Haye, nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7 oo nambarka afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada ay ku taalo ama ay ku yaalaan saldhigyada ugu badan ee ciidan.
Wallaahi haddii aan su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, waxaan isdhihi lahaa Yaaqshiid.
Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta xataa isku dagaaga kaga wadaal. Magacaaga barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, barnaamijka markaan arkay Maanaboli ilaa intaas soo daba ordayay. Magaceygana Cabdiqaadir Faarax Cabdi waaye, degan degmada Boondheere, gaar ahaan saldhigiisa intuu yahay.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Inta aan loo gudbinse, barnaamijka maxaa kala socotaa? Hore ma u daawan jirtay? Markii kugu horeyso ka qayb gashay miyaa?
Markii oo igu horeysaan ka qayb gala waay, laakiin hore u daawan jiray.
Ugu dambeyn, maadaama aa maanta nasiib yeelata inaad ka qayb gashay, maxaad is leedahay? Waa guuleysan doontaa mise?
Wallaahi in badan rag meeshaan soo istaagayna guuluu rajeynaa maahayna guul daro ma rabo.
Waa tahay, nambarada nasiibka aan gudubna waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka oo ugu badan, nambarka afraad iyo shanaadna way baxeen. Nambarada miiska ku saaran waa 1 ilaa 7, nambarka afraad iyo shanaad ka maqan yihiin.
Nambar 3 aan dalban.
3 waxaa ku jira, waxaa sheegtaa degmada ugu saldhigyada badan.
Haddii aan isku dayo, Ilaahay wuu ii toosiyey, degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab.
Ma iska dhahday mise waa ogaala oo le?
Waa ogaalna waa u leeyahay, waa maqlay, laakiin si fiican uma tiri kari haddii la igu weydiiyo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Degmada ugu saldhigyada badan waa degmada Xamar Jajab oo ay ku yaalaan saldhigga ciidanka cirka Afisyooni, School Policy, saldhigga laanta canshuuraha iyo saldhigga degmada Xamar Jajab ay ku yaalaan. Waa degmada keliya ugu saldhigyada ciidanka badan. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaata waa leela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Astaan TV. Waxaanu ku guuleystay receiver Astaan ah. Ambali aan ku leenahay. Waxaan filayaa macaamiisha Astaan ugu wanaagsan ka mid noqon doonta.
Waa ka mid ah, horena waa ka mid ah, haddana waa ka mid ah.
Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Zakariya Xaaji Ismaaciil. Barnaamijka waxaa arkaa inuu wanaagsan yahay.
Sakariya, saa ka waris barnaamijku waa nasiib oo nambarkaa qabsato su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran hadda waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad, afraad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xus, waxaa sheegtaa taalooyinka ku yaalo degmada Boondheere laba ka mid ah.
Taalo dajigdaas.
Inta taalo ee Boondheere ku taalo iyo magacyadooda.
Inta taalo Boondheere ku taalo iyo magacyadooda, hal taala ku taalo, waana dajigdaas.
Aad waa mahadsan tahay, balse waad haleelin jawaabta saxda isku dagaalka. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyada Astaan TV. Magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka Astaan. Waa mahadsan yihiin barnaamijkan oo hadiyadaha Ramadaan walba ay soo jeediyaan. Waan fiirsan jiray, laakiin maanta inaan ka qayb noqo, qayb ka noqdo su'aalahaas waa ku faraxsanahay.
Saa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa toddobada iskuul ee xilligii dowladda dhexe ee Boondheere ku yaalay.
Todobada iskuul waxaa ka mid ah iskuulka Yuusuf Alkorneyn, iskuulka maxaa la lahay Bartamaha iyo iskuulka maxaa la lahay iskuul Boondheere iyo meeqa mar hadda saddex Soomaali, iyo waxaa kaloo ka mid ahay iskuulka Mujamaca oo hadda Mujamaca loo yaqaana, laakiin markii hore magac kale uu lahaa, iyo iskuulka intaasaan ka xasuusta.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijku aragtid?
Maxamed Saciid.
Maxamed, sidaa ka waraysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 1, 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa toddobada iskuul ee xilligii dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre degmada Boondheer ay lahayd ama ku yaal.
Iskoolka Caan, iskoolka Caan, Yusuf Alkonen, Wiilwaal, Boondheere, Iskool Yaasiin, iskoolkan maxaa la iskuulkan Xasan, iskuulka toddobaad ay dhiman, iskuulka magaciisa ugu wareegana, iskuul Xasan Bariis, Xasan Bariis.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexbartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Hadiyad oo ah maalinkiisa shanaad. Waxaa maanta nasiib yeeshay degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal aan ka qayb qaataa xiga microphone ku waciyo magaciisa iyo barnaamijka arko. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka arko.
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Yaasmiin Cali. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo marka ugu horeysa.
Barnaamijkaa ka wareysi doona nasiib waa nambarkaa qabsad su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1, nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa kale Axmed inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa hal jeer, hal jeer.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey maxaa is leedahay in lagu dhihi doono?
Nasiibkay kale tijaabiye, waxaa waaye adaan kaa sugaa jawaabta inaa guulaystay iyo kale.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa kale Axmed qur-aanka waxaa lagu sheegay waa hal goor, waxaana lagu sheegay Suuratu Safa. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha haleesha jawaabta saxda, waxay leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay anagana. Soo dhawo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jiraan barnaamijkani haddii ka qayb qaataha xiga aan microphone ku wiciyo magaciisa iyo siduu barnaamijku arko.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarka qabsatay su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa sheegtaa tirada toddobada iskuul ee xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku taalay degmada Boondheer.
Lix, lix, lixa ku taale.
Maxay kala ahaayeen?
Axmed Gurey, Dhagax Tuur, SYL, Xasan Qariidi iyo Maxamuud Mire.
Tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga oo kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo sida barnaamijka aragtay.
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Sharmaanka Xuseen Cilmi. Barnaamijkan waa maasha Allah barnaamij oo dhalinyarada xiis geliyo oo aad iyo aad ugu bagna.
Barnaamijka waxaan filayaa markii kuugu horeysa ka qayb qaadatay inay tahay.
Waa marka labaad aan ka qayb qaato. 2 sano ka hor hal mar ku guuleystay. Hadda insha Allah waxaan rajeynaa mar kalena ku guuleysto.
Intii aad daawanayso waxyaabihii kugu xiisada badnaa ama kugu qosolka badnaa haddii aad na xusuusisid aniga daawadayaasha.
Wallaahi su'aalo badan oo markaas oo shactiro ah ama way jireen, laakiin hadda saas ma yara xasuusta.
Aan usoo gudubna nasiibkaaga. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 2, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka labaad.
Nambarka labaad.
Aad iyo aad.
Nambarka labaad waxaa ku xusan inta taalo ee ku taalo degmada Boondheere.
Laba taalo, labaa ku taalo.
Maxay kala?
Waa Xaabataako iyo Daljirka Daahsoon.
Waa tahay daawada, halka qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid sax. Degmada Boondheer waxaa ku taala laba taalo oo kala ah Daljirka Dahsoon iyo taalada Xaawataako. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waxaa leela jawaabta saxda ah su-aashii nambarka labaad ee ahayd sheeg Boondheere inta taalo ku taalo, waxaa ku taalo waa taalada Daljirka Dahsoon iyo taalada Xaawataako. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay.
Alxamdulillah, waa ku mahadsanahay, waa mahadsantihiin.
Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid.
Wallaahi magacaygu waa Liibaan Cabdi Ibraahim, waxaa ka imaada degmada Kaaraan.
Barnaamijka ka wareysa doona nasiib waa nambarka qabsasocod ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
6 iyo 7.
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku jirto su'aal xisaab ah oo u dhacaysa sida tan. Waxaa sheegtaa inta goor ee laga jari karo 110.
Inta goor?
Inta jeer ee 10 laga jari karo 100.
2.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena oo hadiyad qabiisa ugu dambeeyey. Bal aan aragna ka qaybqaataha xiga haddii uu haleeli doono su'aasha uu nasiib ku yeelan doono iyo haddii kale. Aan ku wareejiyo mikrofonka. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maxamed Xuseen Cali.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysa nasiib waa nambarkaa qabsa su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa 100 imse goor ayaa 10 laga jari karaa?
100 waxaa laga jari karaa shan mar.
Shan mar. Aad aa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Isaaq Maxamed Ibraahim. Waa barnaamijkan barnaamij fiican oo ku taxanaa, markastaan fiirsadaa.
Maadaama ku taxan tahay, waxyaabaha kugu qosolka badnaa ama kugu layaabka badnaa intaad daawanaysa barnaamijka?
Wallahi waxyaalaha igu qosol badan ciyaalka yarka markaa su'aalaha gagaaban waa weydiinaysa oo kale oo fududeynaysa oo ku arkay markaasaan fiiriyaa.
Masalada adiga su'aalaha sacba labaad kugu soo aadayo lagu weydiinaa si
Mar xataa waxaas dhahay ilmaha ma hor soo wadaa ninka ilmahu jecel yahay. Marka waa jeclahay inaa su'aashii weydiis.
Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan 100 imse goor ayaa laga jari karaa 10?
10 mar.
Aad waa umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Maad Cabdiqaadir Daahir. Barnaamijka waa la socdaa, waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Maad, barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib waa nambarkaa qabsa su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada hadda miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada iskuullada xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ku yaala degmada Boondheere iyo magacyadooda.
Shan iskuul waaye: Wiilwaal, Sheekh Xasan Barsane, iskuul Alkooneen, sagaashanka, Mujamaca, Yaasiin Cusmaan.
Aad u mahadsantahay Mahad, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa kaaga mahad celinayna isku dagaaga. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Maxamed Sakariya Xasan.
Maxamed, saa barnaamijka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsadaasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa 100 imise goor ayaa 10 laga jari karaa?
9, 9 jeer.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka aad ugu faraxsanaa. Magaceygana waa Maxamed Macalin Aadan.
Maxamed, barnaamijka ka wareysa nasiib waa nambarka qabsa su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada 100 inta goor ee 10 laga jari kara.
Iigu soo celi.
Tirada 100 inta jeer ee 10 laga jari kara.
5.
5. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Ayub Bashiir Maxamed.
Saa barnaamijka wareysa nasiib waa nambarka qabsa su'aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sheeg tirada iskuullada ee ku yaala degmada Boondheer xilligii kacaanka.
Xilligii kacaanka: Wiilwaal, Yuusuf Alkooneen, Bartamaha, Yaasiin Ismaan iyo Xaawataako iyo Mujamac. Iskoolkan kale kan kale ma aqaan.
Intaas waa mahadsantaas ku dagaaga, balse maad hel. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, magacayga Cabdiqani Xuseen Cilmi waaye. Barnaamijkana si wanaagsan oo arkaa in dhalinyarada faa'iido badan uu yahay oo yacni ay ka faa'iidaystaan hadiyado free ay helaan. Maasha Allah, Astaan iyo Xayaatbo waa ugu mahad celinayna.
Markii miiqaad waa ka qayb qaadanaysa?
Aniga markii horta laba maraa ku guulaystay, mar maya, hal maraa ku guulaystay, marna waa khasaaray, laba mar oo sanadka hore ahayd. Wixii ka horreeyeyna yacni waa la soco jiray, laakiin nasiib ma u heli jirin.
Markii saddexaad aad nasiib u leedahay, maxaa filanaysaa?
Insha Allah inaa guulaystaa ku rajaweyna.
Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa ku nasiibsanayaa nambarka 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada 100 inta goor ee 10 laga jari karo.
Tirada 100 inta jeer oo 10 laga jari karaa 9 jeer.
Aad aa u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ku aragtid.
Insha Allah, magacaygu waa Axmed Maxamed.
Axmed, barnaamijka ka horeysa waa nasiib, waa nambarka qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada 100 inta goor ee 10 laga jari karo.
Yaa?
Tirada 100 inta jeer ee 10 laga jari karo.
110 ma dhahay? 11.
11. Aad aa u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Isku dagaa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Xamse Xasan Ibraahim. Barnaamijka waxaa u arkaa inuu yahay mid aad u wanaagsan.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miiska inoo saaran waa 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada 100 inta goor ee 10 laga jari karo.
Hal maraa laga jari karaa, hal maraa 10 laga jari karaa.
Hal maraa laga jari karaa. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa. Tirada 100 inta jeer ee 10 laga jari karo waa hal mar, waayo markii 10 laga jaro waxay noqonaysaa 90, 100 ma ahaanayso. Marka maadaama ka qayb qaataha walaala jawaabta saxda xulay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leelo su-aasha saxda ahayd oo nambarka lixaad oo ahayd sheeg 100 inta goor ee 10 laga jari karo, waa hal goor oo keliya ama hal jeer oo qura. Maadaama in badan laisku dayay la haleeli waayey, ka qayb qaatahanse uu noqday midka haleelay jawaab saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Hambalyo ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak abo, sida barnaamijku aragtid?
Waa si fiican, si fiican. Waa Barnaamijka loo baahan Cabdi Cabdiraxmaan Aadan Cabdi.
Magaca? Abo, barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsa su-aasha ku jirtaa lagu weydiinaa, balse adiga waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee hartay oo ah su-aasha nambarka toddobaad. Su-aashaas oo sidan u dhaceysa, waxaa sheegtaa xilligii dowladda kacaanka ama dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, iskuullada, tirada iskuullada degmada Boondheer ku yaala iyo magacyadooda.
Iskuullada Boondheer ku yiil waxay ahayn lix.
Magacyadooda?
Magacyadooda waa iga maqan yihiin.
Waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Waa ku mahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Soo dhawa. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, waa Axmed Xasan Axmed. Magacaygu waa Axmed Xasan Axmed. Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Axmed Xasan Axmed. Saaxiib, waan ku dhawaa barnaamijka aad iyo aad.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib waa nambarkaa qabsa su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarka quraad miiska noo saaran waa nambarka toddobaad oo ku xusan tahay sheeg tirada iskuullada degmada Boondheer ku yaala xilliga dowladda dhexe iyo magacyadooda.
Waxaa ku taala afar iskuul. Magacyadoodu wuxuu ahaa Sheekh Xasan Barsane, Iskool Wiilwaal, Yaasiin Cismaan iyo Yuusuf Alkooneen.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Okay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa aad ugu faraxsanahay barnaamijka Astaan ee wado Ramadaanta.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsata su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka keliya qura toddobaad. Su-aasha ku jirtana waxay tahay xilligii dowladda dhexe ee iskuuladii ku yiila degmada Boondheere tiradooda iyo magacyadooda.
Tirada magaca iskuulada waxaa waaye Boondheere markaas Wiliwaal iyo isheeg iskuulka kale magaciisa wuxuu ahay Macad waaye, laba iskuul. Ya.
Intaas?
Intaas waa.
Waa mahadsantahay isku dagaaga falsafada. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Su-aalihii aan ugu talagalnay inay ku baxaan barnaamijkeena lix ka mid ah ayaa la jawaabay oo hadiyadahooda la qaatay. Waxaa keliya noo saaray waxay su-aasha nambarka toddobaad oo la isku dayay balse la haleeli waayey jawaabteeda saxda. Haddii aan su-aashaas xusuusiyo, waxay ahayd sheeg tirada iskuullada degmada Boondheer ku yaalla xilliga kacaanka oo gaaraya ilaa toddoba iskuul. Jawaabtu waxay tahay waa toddoba iskuul, waxayna kala ahaayeen Wiilwaal, Boondheere, Yuusuf Alkooneen, Sheekh Xasan Barsane, 12-ka Oktoobar, Boondheere iyo weliba Yaasiin Cusmaan. Toddobadaas iskuul ayay ahayn toddoba iskuul ee ku yaalla degmada Boondheere xilliga dowladda kacaanka ah. Waxaan idin leeyahay afur nabad ku afura, sida ay nabadiino iyo nooli kulantay iyo maalin kale oo xiiso badan ayaan idinkaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin